Waxaa soo gabagaboobay kalfadhi qaatay muddo 2 cisho ah, kaasi oo yeesheen golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jowxo, isagoo lagu qiimeeyey qodobo muhiim ah oo ay ka mid yihiin isbahaysiga ay Jowxa la yeelatay ururada Soomaalida iyo kuwa Itoobiyaanka. Isbahaysiyadaasi ayaana lagu yagleelay dalka Suudaan iyo sidoo kale qaaradda Yurub. Ayuu golaha dhexe ee Jowxa ku go'aamiyey inay ahaayeen go'aano taariikhi ah oo ku dhisan ruux siyaasadeed oo ka go'naansho leh, kuna ammaanay hoggaanka ururka diyaarinta siyaasadda ku dhisan ka go'naansho iyo xidhiidh adag. Isbahaysiyada iyo xidhiidhada siyaasadda. Golaha dhexe Jowxo wuxuu bogaadiyey horumarka laga gaadhay isbahaysiyada Soomaaliyeed iyo xidhiidhada qoomiyadaha kale Itoobiya iyo wada shaqaynta xoogaga dimuqraadiga ah ee daneynaya isbeddel siyaasadeed oo dhab ah. Golaha dhexe wuxuu ansixiyey in la dardargeliyey siyaasadda Jowxa ee ku dhisan isbahaysiyada Soomaalida iyo iskaashiga qoomiyadaha kale Itoobiya, iyo sidoo kale wada shaqaynta xoogaga dimuqraadiga ah ee rumaysan cadaaladda, sinaanta iyo xaqa shucuubta ee aaya ka tashiga. Golaha ayaa faray hoggaanka ururka inay sii xoojiyaan xidhiidhadaasi si loo abuuro iskaashi ballaadhan oo ku salaysan cadaalad, sinaan, wada noolaansho iyo ixtiraamka xuquuqda shucuubta, gaar ahaan xaqa aaya ka tashiga.